Iska dhex taago. Qur-aan baa ka akhrisanaynaa, waa u jeednaa, waa aragnaa dadka taaga, waa la yaqaanaa moogta. Idinka xataa waa taqaaneen, waa caarif, waa dad la yaqaan. Haa, may maqlaysaan? Ismaqal ma jiraa? Sheeko hadda waxay bilaabatay in la istaago dadkii isjecel, in mataqaanaa dee la kala geeyo baa bilaabatayba. Haa, hadda maaragtay aniga TikTokta maaragtay waayadan uma badni moogta, xataa been idima sheegaya, live saa uma soo galo. Hadda shalay dhan live ma soo gelin, waa u gembiyey, danahaygaan ku mashquulsanaa. Hadda saakay yacni waxaan arkay dadkii TikTokta joogay oo dhan, dadkii hadda fiiri, waagii hore bini aadan bay ahaayeen, hadda laakiin way isbedeleen. Waagii hore bini aadan baa lahaa, laakiin hadda dharka unbaa la iska xiran yahay, mafahmaysaa? Dadkii hadda dharka unbay xiran yihiin, shayaadiin baa la isku bedelay, mafahmaysaa? Labadii qof oo xoogaa isqaba ama israba waa loo tuubaraacayaa, hala kala geeyo baa ka dhacaysa, hala kala geeyo. War dadku maxay idiin dhiman? Dadka maxay idiin dhiman? Dadku ma idinka dhaqmi karaan? Mase waxaa jira dad dadka farxadooda aan jeclayn baa jira. Horta waa ogahay dad badan waxaa jira dadka farxadooda aan jeclayn oo dadka farxadoodu ay dhibayso aa jira moogti. Laakiin anugu midaa idiin sheegaya walaalayaal, mid baa idiin sheegaya: adiga farxadaada samayso, qof bin aadana farxad uu samaystay ha ku mashquulin. Farxadaada samayso, taada abuuro, taada ka fikir. Sida caadiga ah qof farxaddii ha ku mashquulin. Haddaa qof farxaddii ku mashquusho, waxa waaye mataqaanaa waxaan dembi ahayn kama qaadis iyo xaasidnimo. Ha, sida caadiga annaga fiiri, yacni aayad qur-aan baaba loo soo dejiyey moogtay dadka xaasidka ah. Suuratulfalaq baa loo soo dejiyey, suuratulfalaq baa waxaa loo soo dejiyey dadka xaasidka ah oo nacabka ah, wallahi wallahi, iyo dadka taaga. Hadda TikTokta waxaa kusoo batay caadaa lagu taagaya, ma fahmaysaa? Waa laga adeeganaya, waaba lagu taagaya, ma fahmaysaa? Ani laakiin Ilaahay qur-aan buu i baray, qur-aan baa ka akhrisanaya, qur-aan baan ka akhrisanaya sida caadiga ah. Qofku markuu Ilaahay qur-aan baray ma boqo, mana cabsado, mana welwelo. Haa, way fahanteen soo maa? Waa idin soo qabanayaa. Horta shaashadda 100kii gaarsiiya, maxaa idin soo qabtaaba niyo? Dhega maqla horta, dhega ma leedihiin? Dhegu ma idiin daloolaan? Halow, dhegu hadda idin shaashadda 100kii gaar. Halkan baa waxaa kusoo qoraysaa "na soo qabo Rashka, na soo qabo". Maxaa idin soo qabtaa? Horta shaashadiiba fiiri, 12 xataa ma gaarin. Maxaa idin soo qabtaa? Fiiriya, dadka waxaa ku tilmaamtaan inay waalayihin, laakiin idinkaa waalan. Dadka hoos fadhiya dhan waa waalayihin, idinkaa waalwaalan moogta hadda. Haa, shaashadda garaaca, wax maqla. Haddii kale wallahi istaag, idinkaa istaaga idinka ridaya, ma fahanteen? Caada iska dhiga, haddii kale aa heshiino. Fiiri, anugu eeg, anugu fiiri, inaan cadow samaysto ma jecli moogti. Anugu inaan dadka saaxiib la noqdo oo aan ixtiraamaan jeclahay sida caadiga ah. Haa, ha garaacinina de, garaacmina kula yaa idinka fataxun. Aan isdaawanno, aan is hor fadhino. Wallahi dad badanoo waxaa jira sharaf iyo karaamo. Horta fiiriya, dad badanoo waxaa arkaa positive ah, waxay soo qoraan "Rashka guuleyso, Rashka waa ku taageernaa, hore u soco, keep going." Wallahi dadka way mahadsan yihiin. Waa dad fiiri shakhsiyadooda wanaagsan. Horta mid baa idiin sheegaya walaalayaal, qofka bini aadankaa wuxuu leeyahay shakhsiyad hoose buu leeyahay, oo shakhsiyad daakhiliya la dhahaa, gudahay ku jirtaa. Shakhsiyadda lama hagaajin karo, lamana xumayn karo, oo qofku ku abuuran yahay. Midda banaanka waa laga yaabaa inuu qofku qurxiyo, hagaajiyo, laakiin tan gudaha waa mid uu qofku la dhasho, la abuur, markii la abuurayo baa lagu abuuraa. Shakhsiyadda haddaa banaanka iska hagaajisid, tan gudaha ayaa ku hagaajinaya? Tii gudaha ka dhimatay be, war tii gudaha ka dhimatay, shakhsiyad guda maba lihid be.
Qalbigiibaa dhaawac ka tahay, qalbigiibaa eber ka tahay, qalbigiibaa daciif ka tahay. Maxaa inta kore maxaa ugu mashquulsantahay? Horta tan gudaha soo dhis. Qofku markuu shakhsiyadda gudaha dhiso ayuu mataqaanaa yani tallaabo qaadi karaa oo dad wax la qaybsan karaa. Laakiin qof shakhsiyaddiisa gudaha ayba eber tahay, baaba tahay oo xagashu leecdo, muxuu mataqaanaa muuqaalkan kore waxba lama joogo. Waqtigan hadda la joogo muuqaalka kore waa la bedeli karaa, moogti. Adduunka hadda sidii hore maaha. Muuqaalkan iyo labiskan iyo waxan waa la hagaajin karaa, update waa laga dhigi karaa, haa. Laakiin tan gudaha yaa kuu dhisaya? Muuqaalkii kore waa hagaajisay, tii gudaha baa ka dhimatay, shakhsiyad guda ma walihidin. Dadka marka qaar shakhsiyad gudaha ma laha, mid bannaan bes bay leeyihiin, waana la fahmi karaa. Waxaana la yidhi qofka hadalkiisa waxa ka soo baxa buu yahay. Qof walba maaragtay bal dadka u fiirso hadalladooda. Qofna hadalkiisa wuu miisaaman yahay, waa fahmi kartaa. Qofna hadalkiisa barbaa sinjibiil ka buuxdaayo, ma fahmi kartoba. Wallahi wallahi dadka qaar maad hadalladooda sinjibiil iyo qorfo iyo heel iyo waa ka buuxa, maba fahmi karto oo ku wareeraysa. Waxaad leedahay qofka kan maxaa ka khaldan? Haa, ama 1900 iyo eber eberkii uu waashay is leedahay moogta ya. Hadda shaashadda garaaca, waa idin soo qabanayaan, waa idin soo qabanayaan. Shaashadda garaaca, wallahi wallahi waa idin soo qabanayaan. Wallahi aniga fiiri, anuu haddaan idiin ballan qaado, wixii aan ballan qaado waa sameeyaa. Haddaan dhaho waxa waa sameynaya, waa sameeyaa. Shaashadda boqolkii gaarsiiya, waa idin soo qabanaya. Diyaar diyaar. Midda kale fiiriya, anu mar walba wallahi waxaa jeclaa inaan idinla sheekaysto. Anu fiiri, anu cunsuri ma ihi, qabiili ma ihi. Sug, taliyahan soo qabanaya. War taliya, kaale bal, taliya, taliya bal kaale. War heedhe, yaa kaloo soo qabtaa? Ubax soo dirsada. Yaa kaloo soo qabtaa? Ubax soo dirsada. Asxaabi madaxaad kidaan, maxaa idinka khaldan? Madax adeeg, asxaabteeda madax adeeg iyagaa dhalay, madax adeeg iyagaa dhalay. Sa ay soo qabsanaysiin waxaan waaye mataqaanaa, khayr baa ku rajeynaya. Dhowr jeer baan la dheeray, dhowr jeer. Su kuwana bal baa idiin rajeynayaa. Ka hor waa laysu tashaday, afar baa la isku soo raacay. Ka hor baxar baa la rabaa in la isgeliyo. Yah, afartan xaggee waaba isa soo ballansadeen be, afar baaba la isku soo raacay. Salaamu calaykum xataa lama soo dhirin, waa lasoo gembiyey baad. Yaa bismillaahi raxmaani raxiim. Tii hore iyo saddexdan waa afar afar. Hadda fiiri, kuwo kalena luuqay kusii jiraan. Shan shan baa halkaas sii jooga. Shan hadda xisaabta 10 bay gaaraysaa, 10 10 inay gaarto waanba ka baqayba. Ana waa dhafarsanahay, shaqaa ka imaaday, igu wareejiye ilmaadeeraada. Hadda xilligan oo kale maaragtay, aniga xataa maskaxdayda mataqaanaa waxaan ku hadlaya xataa ma kala saari karo. Iga dhaca, xalay dhan baa shifti garaacayay, xalay dhan baa shifti garaacaya. Caadi iska dhigaa. Walaal ma fiicni, ma fiicni, iga tag, ma fiicni, xaaladdeedu ma fiicna, caadi iska dhig, khayr baa kuu rajeynaya. Waa maxay laakiin iyo maxaa fahanteen saakaan? Waxaan fahminay shifti waa ka soo baxay oo way iga wareersantahay saaka. Dumarkii dhan way soo tashadeen. Iga dhacay ilmaadareyaal, caadi iska dhig. Ma fiicni, caadi maahi, iga dhaca. Haa, caadi maahi. Ani fiiriya, aniga iyo asxaabteedu waa waalanay. Asxaabteedu iyagu waa hore waasheenba. Anaa ka dhow oo jidkaan kusoo jiraa, anaa on the way ba ahay, laakiin asxaabteedu mar hore waasheen, mar hore. Asxaab waalan baa aniga ila joogta. Markaasa waxaad leedahay seetay, ma fiican tahay? Ma fiicni dee, xaggee ka fiicanahay? Waaba ii jeedaaye inaa shifti ka soo baxay oo indhuhu iyo cas yihiin, waaba aragtaye. Haa, hurda u baahanahay. Maxaa idinka qaldan?
Maqalbi. Sug sug, kuwo kale u galaynaa. Wallahi fiiri, luuqan baa tegey. Yacni waxa waaye mataqaanaa, waxaa ka buuxa mataqaanaa dad Ilaahay ogyahay baa ka buuxa. Xagga ma aadi karto, xagga ma aadi karto. Maxaa khaldan saaki? Saaki maxaa khaldan? Saaki horta maxaa khaldan? Saaki maxaa khaldan? Sug, asxaabteedaa la sheekeysanaya, asxaabteedaa la sheekeysanaya. De shaashadii 100,000 ma gaarsiini? Maxaa idin soo qabtaa? Shaashadii 100,000 gaarsiini. Hal qof oo xataa live goalka qarxiya idinkuma jiro. Live goalka maa qarxisaan horta? Ya live goalka maa qarxisaan? Aabay abaay, qofkaas yaa waaye? Qofka yaa waaye live goalka qarxiyey? Naima, Naima, kaale kaale. Horta wada qarxi oo kusoo qabanaya, wada qarxi.
70 bay marinaysaa wallahi.
Waxay mar kaga tur, kaga tur. Si fiican u qarxi live goalka. Si fiican u qarxi oo kusoo qabanaya. Samar Cabdi, Samar Cabdi, Samar Cali, thank you inaadan, waa mahadsantahay, thank you. Neema, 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 ma qadaysaa horta? Neema, haddaa qadayso live goalka wada qarxi. Haddaa qadayso waaye, haa, live goalka wada qarxi haddaa qadayso. Kolley waxaa u muuqataa qof qadaysaa u muuqataa. Haa, saa wax u diraysaa aragnaa sida caadiga ah. Ya sug sug, idinka luuqa xaggaa ku jira, asxaabteydaan la sheekaysanaya, asxaabteydaan rabaa inaan soo qabsado. Kaalaya, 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 soo gala gistiga, soo wada gala gistiga, soo wada gala.